Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idin wadaa maanta. War weyn oo muhiima ayaa soo socda. Saacadaha soo socda waxaad maqli doontaan war weyn oo ka imaanaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed ayaa shirkii jaraa'id ee u dambeeyey ayay qaban doonaan. Haddaba waxaan rabaa inaan xogahaas iyo xogo kale oo weliba idinka qarsoon inaan idinla wadaago. Xisbiyada mucaaradku iyay la kulmeen, kulamadii ay maalmahan ay wadeen oo dhan maxaa ka soo baxay? Waa xog aad iyo aad u muhiima, welibana ay muhiim sii tahay adiguna inaad ogaatid. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa hoygiisa ku booqday uguna tegey musharax hore Cabdirasaaq Khaliif Axmed ama siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Runtii gobonimadii abid u weyneed ayaa ka dhacday halkaas. Bal muuqaal qurux badan iyo salaanta Madaxweyne Firdhiye ugu tegay ina Khaliif ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadaynoo ahayd, ha ilaawina inaad ka qayb qaadataan caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday iyo inta doonasaba inay hadda wax la baxdo, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee si toosa nooga soo gaadhaysa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad xogta oo kooban aan idiin dhiibo, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee awoodda iyo saameynta ku leh caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa saacadaha soo socda soo saari doona go'aano saameynaya isku haynta ayaga iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamo ay qaybaha kala duwan ee bulshada ilaa saraakiisha ciidamada ay lalahaayeen ayaana soo dhammaaday ama soo gabagaboobayba oo ay war ka soo saari doonaan, kaas oo aysan jeclaysan doonin Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa la sugayaa kulankii u dambeeyey, waxaa la sugayaa shirkii jaraa'id ee u dambeeyey ee xisbiga samata bixinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama mucaaradka. Maalmahan shirar gooni gooniya ayay la lahaayeen shacabka, welibana kuwii guryaha laga barakicinayay, halka dhinaca kalena ay si hoose ula shireeyeen dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta oo dalkani in yar oo rajo ah ay kaga jirto ayay la shirayeen, welibana la tashanayeen, arrimo muhiimana ayay la dhex marayeen ama ay labadooda isweydaarsanayeen. Isku soo wada duuduub, maalin dhaweeto waa tii Villa Soomaaliya ay ka dhex kalluumaysatay isla xisbiyada mucaaradka. Afar ka mid ah ayay kala dhex baxday halkaas, kadibna afartii ayay la heshiisay, go'aano ayay soo saartay. Ilaa iyo hadda go'aamadii ay isku raaceen Villa Soomaaliya iyo afartii nin ee mucaaradka ay kala dhex baxday xisbiga rasmiga ah ee mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilaa iyo hadda kama aysan hadal, mana aysanna soo dhoweynin, mana aysanna caayin, umana aysanna ducayn. Haddaba maanta ayaa la sugayaa go'aankooda rasmiga ah. Welibana saraakiil sarsare oo muhiima ayay la shireen, shirar muhiimana ayay la yeesheen. Maanta shirka jaraa'id ay qaban doonaan, war-saxaafadeedka ay soo saari doonaan ma noqon doono mid ay jeclaysan doonto ama laga jeclaysan doono.
Gudaha Villa Soomaaliya. Dhammaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya dhegta ayaa u taagan. Maxay dhihi doonaan? Maxay ku dhawaaqi doonaan? Maxayse sheegi doonaan? Walowba Xasan Sheekh Maxamuud kulankii maalinkii dhoweeto uu la yeeshay qaybihii yaraa ee ka mid ah afartii nin ee weliba go'aamada ay soo saareen, waxa uu islahaa madasha samata bixintu way ku raacasaa, welibana way soo dhoweynayaan, taas oo ahayd in loo noqonayo teendhadii iyo halkaas, taas oo ahayd inuu ka tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda, laakiinse shacabku ay soo dooran doonaan xildhibaanada, xildhibaanaduna ay dooran doonaan madaxweynaha, kadibna sidaas si toosa loogu noqonayo teendhada. Xasan waxa uu is yiri way soo dhoweynayaan maadaama ay doonayeen in doorashada dib loogu celiyo halkaas iyo teendhada. Haddaba waxaynu suganaa warka ka soo bixi doona maanta, shirka jaraa'id ay qaban doonaan, xogaha ay bannaanka keeni doonaan, waxa ay ku dhawaaqi doonaan. Toddobaadkii hadda ina soo dhaafay waxa ay la shireen dhammaan dadkii laga barakiciyey guryaha, hooyooyinkii, maamooyinkii, cid kasta oo dhibaato loo geystay ayay si toosa ula kulmeen, welibana ay si toosa ula hadleen. Haddaba waxaanu sugnaa wararka ka soo bixi doona halkaas, insha Allahu tacaala. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa hoygiisa ku booqday musharax hore ama siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf iyo bogaadin ugu tegay Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa musharaxii u dambeeyey ee weliba wareegga koowaad la soo galay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii tani gobonimo way dhaaftay ee idinku magac u bixiya. Isaga ayaa tegey, Cabdirasaaq ma tegin oo uguma uusan tegin madaxtooyada Firdhiye, ee Firdhiye ayaa ka yimi madaxtooyada oo weliba hoygii u deganaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed ugu yimi, welibana salaan iyo bogaadin ayuu halkaas ugu yimi. Runtii arrintan ayaa dhammaan shacabka reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari aad iyo aad ugu farxeen, welibana ay u soo dhoweeyeen. Lama arag madaxweyne markii uu ka guulaystay kii la tartamayey, welibana khilaaf u dhex maray, intuu tago ugu tago hoygiisa, welibana salaan sharaf ugu taga halkaas. Si kastaba ha ahaato, hawshaasi way soo dhammaatay. Maanta waa la calool xaadhan yahay, cid wax isu qabtaa maanta ma jirto. Dhammaan musharaxiintii tartamaysay oo dhan waxay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin si kastaba ha u dhacdo, waayo maanta lama dhihi karo maxay saa u dhacday, ha la soo celiyo lama dhihi karo. Qadarullaaha wamaa shaaa facal, qadarka Allana haddii uu dhaco lagama shalaayo. Maxay saa wahaan weyday? Maxay saa ugu dhacday? Maxaasaa loo samayn waayey? Wuxuu mar haddii ay dhacaan waa say u dhacaan, waxa ka dambeeya uun ayaa hadhowto laga taxadara. Waa isku dhammaatay maanta. Firdhiye iyo Khaliifka way isa salaameen, halkaasna waxaa ka soo baxday in aan cidna kanna uusan kan wax u qabin, kan kalena uusan ka kalena wax u qabin. Maanta midnimo, wada jir iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, maamulkana loo garab istaagi lahaa, horumar, barwaaqo iyo badhaadhana loo gaari lahaa ayaa maanta dhexda looga xidhanaya, mucaarad iyo muxaafidba, sababtoo ah dowlad ama maamul aan mucaarad lahayn dowladba maba ahaba, waa baraanki. Haddii aad maqashid maamul ama dowlad aan mucaarad lahayn, runtii wax ay tahayba ma jirto. Waa khasab, waa sunnaha siyaasadda inuu mucaarad jiro, in ay bahashu dhadhan ay yeelato, in la dareemo halkaasi in maamul iyo dowladnimo ay ka jirto. Laakiin haddii dhammaan wada yees la wada noqdo, runtii qofna ha dhowto qofka kale khaladka iyo waxyaabaha jira iyo daldaloolka ma tusayo. Ogsoonaada, mucaaradku marmarka qaarkood maamulka ama dowladdu waxa ay ka faa'iidaysataa mucaaradka, sababtoo ah meel aysan dowladdu aysan ka warhaynin ayay mucaaradku arkayaan, way hadlayaan, way ku dhaleecaynayaan, isla markiiba waa la ogaanayaa, meeshii waa la saxayaa. Marka waxaani ma aha wax weyn iyo burburitaan iyo kala yaacitaan iyo dhegtaa dhiigga laysu daraya ma aha. War mucaarad waa loo baahan yahay, wax toosin waa loo baahan yahay, waa inay bahashu xarakaad ay yeelato.
Cuntadu qadadu haddii aysan basbaas iyo alaab salad iyo khaam raam iyo haddii aysan lahayn, hadda bariis cadi kugu socon maayo, bariis qalalan dhuunta halkaas kuma dhaafayo. Marka mucaarad iyo muxaafidba waxaan leeyahay ha laysgarab istaago sidii loo dhaqaajin lahaa. Ballankeenuna waa ilaa iyo 2030-ka bisha sideedaad 30-keeda, insha Allahu tacaala, waa haddii caafimaad iyo cimri dheer lagu gaaro. Halka haddaa lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.